Abi Cabaas radiallahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nebiga gadaashiisa, yowman maalin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nebigu: yaa qulaamu, wiilkow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelmaadaan ku barayaa, eregyo ku anfacaya. Kelmaadkii waa kuwaanee: ixfid, xifdi, Allah xuduud Allaahi, Ilaahay xuduudiisa xifdi, yaxfadka, Ilaahay baa ku xifdinaye. Ixfid Illaaha, Ilaahay xifdi oo taqwadiisa inaa laasinto ku xifdi, tajidhu, Ilaahay waxaa ka helaysaa, tujaahaka, hortaada wuu ku kaalmaynayaa. Idaa waqtigii sa'alta aad wax weydiisanayso, fas'al illaah, Ilaahay waxaa rabto weydiiso. Waidaa waqtigii istacanta aad kaalmo dalbeyso, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo ka dalab. Waclam, ogow, anna al ummatu, ummaddu, low ijtamacat, hadday kulantoos ku waafaqdo, calaa an yanfacuuka, inay kugu anfacaan, bishayin shay, lam yanfacuuka, kuuma anfici karaan, ilaa bishayin shay mooye, qad katabahu Allahu, Ilaahay uu qoray, laka, adiga uu kuu qoray. Wain ijtamacat, hadday isku waafaqaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin shay, lam yaduruuka, kuuma dhibi karaan, ilaa bishayin shay mooye, qad katabahu Allahu, Ilaahay uu qoray, calayka, dushaada uu ku qoray. Ruficat, waxaa la kor yeelay, al aqlaamu, qalamyaashii wax lagu qoraayay oo maqaadiirta lagu qoraayay. Wajafat, waxa qalashay, asuxufu, xaashiyaashii kaahinaadka kaa'inaadka lagu sugayay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix.